Puntland ayaa markii ugu horreysay baahisay muuqaal koox ajaanib ah oo lagu qabtay dagaalkii ciidamadu ay la galeen kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waa yahay, shalay wacdaraa ka dhacay Laascaanood, caawana Hargeysa wacdaraa ka dhacay, Garowgana wacdara kalaa ka dhacay. Adduunyadu sidaasay isu daba cararaysaa. Shalay haddaa ogeyd Xasan Sheikh oo ku gaardiyayey shalay iyo daraad Laascaanood, haddaa ogeyd diyaarad baa iska soo dustay, waxay ka soo kacday Talaabiib, weliba waxay ka soo kacday baa layidhi dhinaca maxay ahayd magaaladii kale magaca lahayd iyaduna Xayfa bay ka soo kacday. Saasay usoo martay Badda Cas bay soo kor martay, Jabuuti bay dusheeda martay. Inta kale badday maraysay, Jabuuti bay soo kor martay, toos Hargeysay uga soo degtay, dhakab ciray qaaday, isla wadadeedii bay ku noqotay, Talaabiib bayna ka degtay. Cir caawa hadduu xalay joogay Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood, Cir caawa wuxuu joogaa Talaabiib buu joogaa. Waxaan kale oo barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa waa tii laysku ogaa xuduudda Puntland waa la xirayaa, xaggaa la xirayaa, sheekadii waa isku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxay, ciidamadii BSF iyo ciidamadii daraawiishta ee Puntland horay loogu ogaa, haddana uu Jimcaale Jaamac Takar ninka la yidhaahdo, generaalkaas, Generaal Jimcaale Jaamac Takar, waaba magacyo saa isugu toostoosanba, waa tii ay Garowe aadeen. Mar allaale iyo markay soo gelayeen magaalada, muusig bayba kusoo galeenba BSF t. Hadda markuu Jimcaale saa usoo galay Garoowe, waa hadda muuqaalka duubayo, markuu saa usoo galay ba iyaguna saa uga baxeen. Waxaan kaloo mawduuca idinku hayaa nimankan argagixisada ah. Weriyaashu waxay ka bilaabayaan Turki, qoomiyadaha waxaa kaga jira dhowr iyo labaatan halka nin oo Turkiya, qoladana Turkina waxaa ku jira hal nin. Sacuudi, Turki, Sacuudi baa laga bilaabaya, Tansaniyaan iyo Marokiyaan iyo balaayo oo dhan baa ku jirta, Suuriyaan baa ku jira, waxaa ku jira Etoobiyaan baa ku jira, waxaasoo dhan cajaa'ib. Waxaad dareemi kartaa macal saxaafadda marka la eego, saxaafaddu macnaha meesha ay u badan tahay. Reer baa 22 kaga jiraan, reerna hal nin baa kaga jira, oo reerka halka nin baa lasoo hor qaadanaya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Israel. Waa tii ay iyadu ictiraaftay Somaliland, gobladii la dhihi jiray waa tay tiri waxaanu khariidadina waa tii loo dhiibayay moogta. Deni iyo Ciro waa isku waafaqsan yihiin khariidadaasi, shuruud la'aan ah saasuu ugu dhiibay, isna waa ku waafaqsan yahay, ilaa iyo Yoocadu waa u ogol yahay inay ku jirto. Laakiin maanta waa yimaadeen, diyaarad baa timi, wayna qaaday, xagguna ku hoyday. Heshiiskii iyo saxiixii iyo dee gundhigii brograamkooda baa hadda lasoo saxiixaya, Ibrahim Korkii wixii baa lasoo saxiixaya, sheekadii baa lasoo afjaraya, lasoo dhamaynaya. Kaas iyadu idina kama diyaar. Waxaan maqlayay oo la sheegayay Sacuudiga iyo Masar iyo waxbaa iskaashanaya, hawada Soomaaliya la ilaalinaya. Waxba kama jiraan. Sacuudigu Imaaraadku xoogaa cayrcayrsan karaa, laakiin mar aabbahood hadduu yimaado hadda cidna ma cayrsan karaan. Marba haddii Maraykan iyo sheekadu ay tahay Israa'iil oo Maraykan sii wadata iyo waxba kama oran karaan kuwa. Marka intaasaynu ku dhaafaynaa, awood ma laha.
Laakiin markay hawada soo gelayeen dee way ogaayeen dowladda Soomaaliya, sababta hawadii gacanteeda ku haysa, diyaaraddii soo gasha waa la arkaa, maxaa tahay, xagee ka timi, meeshay ka timi, diyaarad lambarkeeda, wixii oo dhan hawada waa layswada ogyahay, wax kasta way ogaayeen. Kuwaas intaasaynu ku dhaafaynaa. Ciidamadii BSF iyo ciidamadii Daraawiishta ee uu hogaaminayey ninkii generaalka ahaa ee ahaa Jimcaale Jaamac Takar waxay ka soo ruqaansadeen markuu Madaxweyne Xasan Laascaanood ka tegey, difaaca meeshay kaga jireen. Labada qolo waa kala qaybsanayeen. Qolo difaacay gashay oo halkaasay difaaca kaga jirtay oo ciidamadii halkaa joogay bay xoojin u ahaayeen. Qolana ammaanka magaaladay sugayeen oo boolis, qaab boolis bay u shaqaynayeen, ammaanka magaalada ciidamadii bay ka mid ahaayeen. Qoladaasi maantaba waa soo baxeen, Garowga galabtay galeen, galabnimada ay soo galeen, idinlama hadlin. Dadkii ma garanaysaaye, dhallinyaradii social media ka qaylin jirtay oo dhan, oo iyagu aad moodid inay jeclaayeen in wiilal ay dhintaan, anugu dee si kale aan ku macneeya garan maye, baan waxaan arkayaayo oo Deni iyo dowladda Puntland dhaliilaya. Laakiin haddii dagaal dhici lahaa, maxaa iman lahaa? In wiilal isla maamulka ka tirsan Puntland wuxuba wada ah inay dhintaan, qodobka koowaad buu ahaan lahaa. Qodobka labaad, Deni wuxuu ku santanaan lahaa hadda ka hor baa daano ka soo gaartay iyo dagaalkii hore uu la galay BSF, dagaal labaad guul waxay u ahaan lahayd Xasan Sheekh. Marka Deni, marka anigu waxaan aaminsanahay inuu si kale u xisaabtamay. Wuxuu u xisaabtamay inta aad guul siin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud, tallaab ma qaadi kartaan, mana hadli kartaan, waxna ma oran kartaan, ha gudbaan. Iyaguna dhulka sow anigu melihi, dhan dhan dhan, dhulka sow anigu melihi bay ku soo galeen magaalada. Gumaysta ha dhacaya, ninkii dhoof ku yimiba geeridu dhibaysa, maarata waktigii dhimay u dhaqaaqi doonaan. Sangub, Allah u naxariistay, Maxamuud Cabdullaahi Sangub, heestiisii dhulka sow anigu melihi bay ku soo galeen. Waa kuwaana iyagoo soo gelaya, iyagoo sii baxaya, dhulka sow anigu melihi baa isagaba daaranba, hees kaleba uma daarna. Mid kasta dhulka sow anigu melihi waa ka. Heestaasaa u daaran. Nimankaasi galabtay soo galeen, cid lama hadlin, magaaladay joogeen. Jimcaalena waatuu ka soo baxay Laascaanood, isaguna goor dhoweyd buu soo galay. Waa kan, shacab baa ka hortegey, dad baa ka hortegey, gabdho iyo durbaano wata, dad badan baa soo dhoweeyey oo ka hortegey, waaba la soo dhoweeyeyba. Shacabkii reer Garoowe baa ka hortegey oo soo dhoweeyey, isaguna gacmuhuba taagayaaba, maaragtay, isdejiye, isdejiye, isdejiye buu leeyahay. Labada ciidan marka kuwani markay saa usoo galeen, BSna waa kuwa hadda dhulka soo anigu male iyagoo qaadaya way baxeen, Boosaas u baxeen. Deni waxay ku ahaan lahayd kow hadaf buu leeyahay. Deni wuxuu u socdaa 20-kii bisha oo ay Xasan ku ballansanaayeen golihii mustaqbalka qaran. Ballantoodii waxaa ka dhiman 2 maalmood. Caawa waa 19, berri uunbaa ka dhiman 20-ka bisha. Shalayba waxaa la filayay inuu meeshii xaruntii uu taagnaa oo maaragtay markii uu taagnaa xaruntii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, markii uu taagnaa halkaa uu ka khudbadaynayay xafladdii caleemasaarka baa la rabay inuu ballanta sheego. Madaxweyne Xasan uma muuqan nin waxaa iyo nidaamka inuu ka hadlo iyo sheekadaasba rababa, ama 20-kii iyaga u qorshaysnaaba nin xusuusanba uma ekayn. Mawduuc kale iyo barnaamij kale ku hadlayaba, shaqo kale u haystay. Waayahay, Deni marka fulaynimo inay ku kaliftay iyo cabsi iyo teella uu u dhiganayo nimankan BSF oo ilma adeertiisa dhinac markii laga dhigo, si kale markii loo dhigo ilma adeertiisa oo isku beel ay kasoo jeedaan, iyo kuwan kale oo iyaguna aan ka fogeyn, iyaguna ilma adeertiisa, teelle uu u dhiganayo ee asxaan buu u sii daayey oo maaragtay uu xataa buuq uga ridi waayey. No, maaha. Xaaladdu waa xaalad siyaasadeed. Garowe waxaa la rabaa shirka Soomaaliyeed ee laysu imaanayo in ay noqoto Garowe meesha laysugu imaanayo. Mararka qaarkood marka koowaad ha lagu qabto Kismaayo, laakiin fadhigiisa weyn Garowe in laysugu yimaado oo lagu qabto bay ahayd. Marka sidan social mediaha dhalinyarada joogta ee dowladda maamul goboleedka Puntland taageeraysa qaabka wax u dhigayaan maaha siyaasad, waa ka facweyntahay siyaasaddu. Deni hadafkiisa iyo ulajeedkiisu waxa weeye laba qodob. Qodob waa qodobka koowaade, Xasan hadda ka hor waa tii uu yidhi Garowe wixii dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhisaayey gelin ha ku burburinina iyo sheeko noocaasa. Hadalkaa uu ka dabaaqayaa Garowe. Xasan imaatinkiisii nimankan waatay baxeen, soo noqodkii ay ka yimaadeen buu la dagaalamay liajli Xasan dartii. Xasan Puntland buu dagaalka riday. Qodobkaa si sheekadii dheg dameer baa u taagan oo wuu diidaya. Qodobka labaad oo meesha yaallaa wuxuu yahay Garowe wuxuu ka rabaa mustaqbal iyo aayo iyo inuu shir ku qabto. Hadduu caawa dagaalka rido, nabad ahaan mise Garowe. Hadduu kula dagaalamo BSF iyo kuwan kale, qolo kastiba gurmid bay helaysaa, dagaal baa dhacaya, waa la isfara saaraya. Haddii la doono hala kala adkaado. Kaba soo qaadba BSF iyo ciidamadan kale ee Daraawiishta oo Jimcaala wato in dabada lagaga dhacay, ka soo qaad. Laakiin nabad ma ahaanaysaa Garowe? Boosaaso nabad ma ahaanaysaa? May, nabad la'aan baa dhacaysa. Qorshihii mustaqbalka qaran iyo Deni madaxnimo Soomaaliya, Deni keliya ma aha, Deni iyo guruubkaas oo dhan oo Imaaraatiyiinta ahi waxay rabaan in ay dowladda mar kale qabsadaan, oo sidii Xasan markuu cayriyey Farmaajo Imaaraadka, Xasan baa yimi oo dib u soo ceshay. Hadda dib baa waxa loo bahalkeenaya. Maalinkii Imaaraadka la yidhi ka bax dalka buu Deni cararay. Intii kale oo siyaasiyiinta Xasan Cali Khayre leh, Cabdiraxmaan Shakuur leh, Sheekh Shariif leh, raggaasoo dhan isku dar, waxaan hadda wada cararayo dhan oo siyaasiyiinta macquulka ah oo dhan oo halkaa dee isu yaqaana saamileeda siyaasadeed, cid siisay la garan maye, dadka kama xigaan siyaasadda, laakiin isu yaqaan saamileyda siyaasadeed, waxay isu diyaarinayaan inay doorasho Garow ku qabsadaan. Marka dhag qorshahaas waxaa la yidhi dhulka soo anigu meli, haa idinkaa leh. Ciidda soo anigu meli, haa idinkaa leh. Gumaystaha dhacaya haye waaye. Ciidamadii waxaa la yidhi seexda, ha la hadlinina. Nabad bay kusoo galeen, waa baxeen. Rag baa hadda durbaan ka dabqasita, ilma adeer weyba, ninkana qorshuu damacsan yahay. Garoowe shirkaasaa lagu qaban doonaa. Garoowe shirkaa lagu hayana iyaguna dagaal kama ridi karaan, shidana kama dhacayso. Laakiin hadduu hadda isagu durbaankii dagaalka tumi lahaa, dagaal baa ka dhici lahaa, shirkaasina waa ka khasaari lahaa. Xasanna waxay usii ahaan lahayd, Madaxweyne Xasan waxay usii ahaan lahayd cimri dharar. Halkaas inuu ka fekeray baan u malaynayaa, laakiin dabeecadu ku daayo muu yeesheen, sababto waa la yaqaanaa, dulqaadkaa ku yar, uma dulqaateen, waxaa uma dulqaateen, dantaa khasabtay. Ciidamadaanina ciidamo dee hubaysan oo dagaalamaya, ciidamaduna ciidamo duulaan oo dool ama ahe, waa ciidamo dhulkoodii jooga. Ku darso marka laba ciidan oo dhulkoodii jooga oo dhulkooda isku dirirayay noqon lahaayeen, xaaladdu waa riiqnaan lahayd, dagaal laba dheeraada oo adag buu noqon lahaa. Marka Deni labadaa qodob baa ka ceshay meeshaas iyo dagaalka. Qodobka ugu dambeeyaan soo qaadanaya wuxuu yahay, sababaan ugu dambaysiiyey baa jira. Run laga hadli maayo, wiilashii reer Gaalkacyoodka ahaa oo lahaa, ma garanaysaa, Faysal iyo Muxuu ahaa kii kaleeto, in yarkii kaleeto muxuu ahaa, in uu laaye iyo in uu mureeyo ah, muxuu ahaa dhalinyaradii reer gaalkacyoodka ah oo lagu jeeri iyo leh oo la garanayo, inta la taagay oo dadka madaxa ka toogan jiray, inta la taagay baa lagu shabaaxay, dhay bay dhay bay bay bay. Waa la garanayay, waa inay hebel hebeliye, inay hebel hebeliye, inay hebel hebel ma ahayn, nin kale ma ahayn, waa la garanayay. Kuwanna iska daa kuwaa lasoo qabtaye, iyagoo hadda ku soo hoobanaya oo gelaya baan xataa lala hadli karin oon laga celinayn. Ma ku leeyahay, ma garanaysaa hadda, ma ku leeyahay tusaale ahaan dagaalkaas siyaasad buu u baajiyey iyo inaan Garowe nabad noqon, macnaha aysan dhibaato ka dhicin buu u baajiyey dagaalka. Waxa uu u baajiyey waa siyaasad, soo maha? Dhinaca kale Calmiskaad nimanka lagula dagaalamay oo aad arkaysaan maxaabiista iyo nooca yihiin, saasay ugu qulqulayaan Boosaaso, Garoowe, Qardho, Baran, buurihii Calmiskaad bay dareerayaan sidii qof xabsi ku jirahoo qubayskii loo diiday oo injiri ka dareerayso, sidii injirtiiba saa u dareerayaan, balala marayaan. Walaa waan lala hadli karin, walaa juuq baan loo oran karin, walaa ka jooga iyo xagee ku socotaan midna lama oran karo. Shacabkuna waa la qabsadeenba, shacabku waa la qabsadeen, wax ma oran karaan. Denina maba ka hadli karaba, maba ka hadli karo. Qorshahan waa qorshe iska caadiya oo degan. Argagixisadu inay saa u dareerto, mid argagixiso ah iyo mid argagixiso kalkaala ah yaa la kala garan mayo, wixii oo dhan oo wada dareeraya baa la daawanaya, waxna aan laga oran karin. Awooday kula hadlaan ma laha, ma la hadli karo. Deni baan la hadli karin, wasiiradiisaan la hadli karin, cid kalean la hadli karin. Dib buu mid walba u baqayaa. Waxaan maqli jiray gacan dib u baqaysaa tuuriyada ma bogato. Daa baa la leeyahay, daa cid lehba lama hadli kartida, daa annagaa sidan u rabnaa la leeyahay. Marka siyaasiga Soomaaliga oo maanta joogaa jeebkiisuu ka fekeraa iyo in jeebka wax u galaan, laakiin dan iyo mustaqbal uu leeyahay ama lixjeclo kaga jirta dhulka waxba dantiisu maaha. Marka Soomaaliya gebi ahaan allow maqan, waxaad xiliga camalana waa dareerayaan dhallinyaradiina. Libiya wasal wasal bay ku hayaan. Soomaalidan arag waxa Libiya iyo Masar saa u dareeraya, Soomaaliya, Algeria wasal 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 bay ku hayaan. Raggii caanka ahaa, waxyaabaha la yaab kale way, kuwii caanka ahaa baa iyagoo halkaa jooga iyo isa soo duubaya. Ma miirsadaan. Soomaalidu waa dad halkan maskaxda ka xanuunsan. Wiilka Ingiriiska lagu haysto oo Soomaaliga ah oo telefishinadana ma soo qaadanayeen oo muuqaalada soo dhigdhigaya TikToka baaba ilaaweenba, ilaaweba, qalbigoodaba ka baxa, mana arkaan. Waaba la yaabba, waa og yihiin oo waa arkaan, danna kama laha, ilaaweba. Dhalinyaradii marka waa soo guurtay, dalkii waa laga soo guuray, cidi ma joogto dalkii, kuwo kalena waa kusoo sunsumayaan. Dhowrkii wiila ku harayna dagaal baa lagu laynayaa. Waxaa la leeyahay Calmiskaad ka dagaalamay iyo gaalada soo qabta. Dhagdhagdhag maxay qabtaan? Waxay soo qabteen 60, 7000na waa soo gelaysaa. Meel 60 lagu qabanayo, 60 qof oo 7000 gelayso, xaggee goormaa dhamaynaysaa marka? Goormaa dhamaynaysaa? Hal tusaale yar baan idin siinaya. Kantaroolka Garowe ma mari kartid adigoo reer Puntland haddaadan oran inay hebel hebel baanahay, xaafadaasaan ku dhashay, waa kan nabadoonkaygii, waa hebel, la hadal hoo la hadal. Ma mari kartid. Car waa beentaa qofkay dhihi karaa ayaga. Hadda maaha, waxay bilaabatay, Ilaahay haddaan ka cabsado, waxay bilaabatay 2000. Ma aha hadda wax ah, 2000, 2001dii, 2002dii bay bilaabatay oo dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray maxaad ahayd ugu, xagee ka timi? Xataa argagixisadan iyo waxani ma jirin. Kuwana waa iska dareerayaan, shu looma oran karo. Marka mid walbaba waa mid la haystee, Ilaahay ka fujiyo.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kuntad warsani.